Kulankana sanadlaha ah ee lagu falanqeeyo arrimaha shaqada iyo shaqo abuurka oo ay soo agaasito Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, islamarkaana lagu falanqeynayay xeerarka iyo sidoo kale habraacyada kala duwan ee ay raacayaan shaqaalaha ajaaniibta ah ee dalka ku sugan iyo sidii sharciga dalka loo waafajin lahaa, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta Somaliland. Sidoo kale waxaa iyaguna kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha maxalliga ah iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah ee wasaaradda ay ka wada shaqeeyaan arrimaha shaqada. Ugu horey waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda shaqada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Kolay kulankan maanta waxaynu isugu nimi wixii wasaaraddu sanadkaa ay soo kordhisay inay idiin soo bandhigto, hadday noqoto nidaamka shaqada iyo xeerarka wixii ku cusub ama habraacyada labadaba. Sidoo kale waxaanu iyadana rajaynaynaa wixii aad haysaan concerns ama cabashooyin la xidhiidha dhinaca xeerka, iyada laftigeeda inaan ururino, aanu weelayno, si maadaama xeerarkeenu yihiin xeerar dad sameeyey inta badan oo goldaloolo kolba ay kusoo baxayaan, inaynu hagaajino, aynu wixii aynu ka bedelayno aanu ku salayno afkaarta kala duwan ee ka imanaysa dadka lagu dhaqayo ama uu saameynta ku leeyahay xeerku. Ujeeddada ugu dambeysa ee aynu rajaynayno in aan muxuu ahaa kulanka ku kala qaadano iyada laftigeeda waxa weeye waxyaabaha ay wasaaraddu hirgelin doonto haddii aan laydmo sanadkan soo socda, oonu rajaynayno iyadana inaan soo bandhigno, aanu idiin sheegno wixii markaa faallo ah ee aad ka qabtaan, iyada laftigeeda aad noo sheegtaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Xasan Awaadan, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqogelinta, Mudane Cabdinajiib Muumin, ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu kulankani leeyahay iyo sida loogu baahan yahay.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay mas-uul ka tahay shaqaalaha rayidka oo dhan bay mas-uul ka tahay, ama hay-ada caalamiya ha noqoto ama kuwo private ha noqoto, inta ka soo hadha shaqaalaha dowladda. Xeerka shaqaalaha rayidkuna wuxuu xuquuq siinayaa shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha iyo shaqeeyaha labadaba, mid kastaaba xuquuqdiisa ayuu ku xusan tahay. Hay-adahana si gaara mataqaanaa iyagana faa'iida ugu jirta inay xeerkaa ku dabaqaan. In cidda loo u shaqaynaysa shaqaalahana faa'iida ku jirta in la isxasuusiyo, in sanadkii hal mar laysku yimaado, in weliba marar ka badan laysku yimaado, waayo wasaaraddu mar walba waxay ku jirtaa horumarin bay ku jirtaa.
Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoysku oo wakiil uga xukuumadda Somaliland mas-uuliyiinta mas-uuliyadda muxuu ahaa shaqaalaha, waxa ay xoojinaysaa in sidii ay muwaadiniinta shaqaalaha ee reer Somaliland xaqooga u heli lahaayeen, isla markaana shaqo qofka muwaadinka ee carrigan Somaliland u dhasha uu qaban karaa, aanay dadka ajaaniibta ah ee meelo kale inooga soo shaqo doontay aanay u qabanin. Waana waajib dastuuriya oo saaran qof kasta oo mas-uula. Sidaasi daraaddeed waxaanu xoojinaynaa uun sidii ay muwaadiniinteennu ay u heli lahaayeen xaqii iyo xuquuqdii ay lahaayeen.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mustafa Godana Cali Bilow, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay, ayaa isaguna kulankan bogaadiyey.
Ujeeddada shirku waxa weeye inaynu iska wareysanno arrimaha shaqada iyo shaqaalaha iyo sidii aynu u dabikhi lahayn xeerarka dalka u yaalla, annana aanu idinku soo gudbin lahayn waxyaabaha cusub ama fikradaha cusub ama xeer nidaamiyayaasha cusub ee aanu xeerka ka dheeganay ee soo saarnay, idinkuna aada u soo bandhigi lahaydeen commonka ama meelaha aad ka qabtaan doodda, oo laftiinnu waxaa laga yaabaa meelo badan oo aada dood ka qabtaan inay jiraan xeerka. Intaasaynu isugu nimi. Waxyaabaha muhiimka ah oo annagu maanta wasaarad ahaan aanu idiin soo bandhigayno waxaa ka mid ah nidaamka ruqsadda shaqada oo wasaaraddu casriyeyn ku samaysay. Nidaam la yidhaahdo one stop shop baanu u samaynay oo ay ku midaysan yihiin immigrationka, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaraddu.